Waa show public ah, waa show dhalinyaro ah. Waxaa lagu galaa dhalinyarta, ileen jeebkaa liska ogyahay, asle dhahay jeebka shishiid waaye, aloo buuxsa $5 bis ayaa lagu galaa. $5 bis, $5 meeli kartido hadaa helkii soo cana kusoo tuura si showle ku aadana baanteena. Okay, been waaya isoo wiciya $5 raadso.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashii sharafta leh, waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waaniga magaci Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Haddaa ku cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad umahadsantahay. Haddii asxaabteena hore aa kamid tahay, mas-uul salaad sare, video like noo saar, wax kale kaama rabno. Aad iyo aad aa umahadsantahay maadaama ku xiran tahay channelkeena Buto Channel. Waa channelka waxyaaba badan aa faa'iiday aa ka helaysaa. Aan qado dhacdo walba xilligaas dhaceysa, aan qado barnaamij walba oo xiise leh xilligaas socdo. Channelka online waaye asi, xilli walba wixii la warhayo mise wixii waqtigaas socdo loo ka hadla. Insha Allah wixii ra'yigaaga ah commentiga noola soo wadaag, ilaan qof bini'aadin aad tahay, ra'yigaa leedahay, maskaxdaada wax baa kusoo dhacay si video oo fiirsanaysid. Gaalkan wuu fikiri oo YouTube kusoo sameeyey, wuxuu u sameeyey commentiga meel qof walba ra'yigiisa kusoo qorana oo dadka public oo dhan arkayaan ayaa loo sameeyey. Wixii ra'yigaaga ahna commentiga ayaa nagu soo qoraysaa. Marka aad iyo aad ay umahadsan tahay maadaama aad ku xiran tahay channelkeena, si gaar ah xishmad gaar ah mar walba aan ku haynaa. Okay, maxaan idin hayaa? Waxaa idin haya waxaa waaye Sharma Boy. Sharma Boy markii oo aan ku dhaho maxaa soo xasuusatay, hees noocee ayaa niidaada kugu soo dhacday? Aan Sharma Boy markii aan dhawato, waxaa niid iigu soo dhacday hees "Kunkan shilin waa maxaa la horta, kunkan shilin waa kabsar caleen, 2000 liima dhanaan, 5000 shishiid ku keen, caawa cajiinka anaa kaa khasaa." Ninkaas waa nin abwaan ah, murti looto, heesiisin as samaysto. Wuxuu rabaa marka inuu show qabto, ileen waa nin caan la yaqaan meel walba, gobol, baadiye, Muqdisho, caasimad, geesa, daafaha, kulli Soomaaliya dhan waa nin la yaqaan. Bis show ma qabsanin, ilaan waa qof hadda iska soo baxaayo, laazim wuxuu u baahan yahay qof garab siiyo. Ugu dambeyn waxaa u malaynaa inay damiirkiisa kusoo dhacday inuu bulshada dhan ay xiiseynayaan inuu u qabto fan amba show. Showgaasna goordhow ayuu dhici doonaa. Intee ka dhici doonaa? Laakiin show waa naga dheereeyo, Xamar hadduu ahaa la beelay ay ahaaleed, laakiin Kismaayo ka dhigan. Kismaayo maxaa dhow Kismaayo? Laakiin Xamar haddii ka dhigi lahayn waa anaga dhan meeri lahayn, waa bixi lahayn habeenkaas, caadi usoo kala kici lahayn. Haddana showgiis maxaa waay, lacag badan muu galaay. Waa show public ah, waa show dhalinyaro ah. Waxaa lagu galaa dhalinyarta, ileen jeebkaa liska ogyahay, asle dhahay jeebka shishiid waaye, aloo buuxsa $5 bis ayaa lagu galaa. Laakiinse showga ugu horreeyay Sharma Boy oo qabto waxaa la filaa inuu Kismaayo uu ku qabto, balse laakiinse Kismaayo Muqdisho kasoo horeysa, Muqdisho mayna u qabtaan factor $5 waa iska baxsan lahayn. Ilaa showyaasha qaar $10, 20, $30 lagu galay. Show CK aa ujeeda oo saas u buuxi $10 lagu galay. Laakiinse showgan Sharma Boy, Sharma Boy oo aad taqaanid, kulli alaabta anaa kaa dhaqa, kandhiga shaaha waa biyeyna, kor iyo hoos anaa kaa dhisaa, jikadan kula joojooga, jiifkaagan kugu adeega. Yahay bajaaj, baabuur, ina taree, naagta cajiinka shiidays, naagta cajiinka duweyso, ilmaha guriga jooga, ilmaha dugsiga dhigtaan, kulli waa la wada Sharma Bowow. Marka anag dhan bu wada Sharma Bowow, Sharma Boyow aanu dhacahe. Laakiin showgiisa Kismaayo, laakiin Kismaayo waa dheerta, Kismaayo ma aadi karnimo. Balse laakiinse markii Muqdisho laga dhigo, Sharma Boy show qabana, khaasatan keligiisi, qofka rab ma u baahna. Ninkaas heesihiisa farbatay, gacan ku tiris xataa ma ahan, heesihiisi way baxeen. Heestiisa ugu horeysa oo soo qaaday maxay ahayd? Amineta, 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 heestiisa ugu horeysa oo qaaday taas ahayd. Heesta ugu dambeysay haddan oo soo qaaday, heesta waxay ahayd noocyaa maxay ahayd adi tii Jija oo asi Diyaamo, heesta Diyaamo oo soo bedelay, wiil hees kalaa ka dambeysa umaleyna haa. Marka Sharma Boy wuu kacsan yahay showgiisii, wax badan maan dad badan oo wada Sharma Boyow qabaa jiro oo xiis u qabo.
Ma lagaa celinaya showgaas $5 le waay, laakiin intee waay? Waxaa umaleynaya Kismaayo lagu qabanaya, laakiin haddii usoo bedelaan oo Xamar ay ka dhigaan, laga yaabo micnaa in laisku noqdo oo Xamar laga dhigo showgaas. Waqtiga noqdan kulli waa in sheegi doonaa, laakiin Sharma Boy show walba oo qabanaya $5 lagu gadaa. Ninkaas hamaan ma aan wax badan ma raadinaya, ilaa heesiis dhanab waxay yihiin: mid waa hees calankii u qaaday, mid gabdhihii Soomaaliya u qaaday, mid dhalinyaradii u qaaday, mid reer TikTok u qaaday. Marka ninkaas asaaba kala kacsan showgiisa. Marka wuxuu noqonaa show gaar ah, qiimo gaar u leh, weliba khaasatan dhalinyarta ayuu gaar u noqonaa showgiisi. CK luuq galaa la waa huwa taas CK in luuq gal la dhihi karo, sababtoo ah ninkaas waa nin dadaal badan. Sharma Boy heesiis asaa iskale, murtidiis asaa keensado, laxankiis asaa keensado, muusigiis wixiis dhan kulli asle waa adig waa loo tumaa, murtidiis wixiisan asaa keensado. Keep going ayaan leenahay Sharma Boy. Showgiis marka waa $5 meel walba hadoo ka dhaca Sharma Boy showgiis $5 waaye. Marka waa nin legend ah, legend ma gaarin, laakiinse waa legend. Ileen asigoo 2 sano ku dhawaad sanad waxa jiro fanka ku jiro legend naqda, haddii sanadooyin kale ku jiro maxaa legentis oo naqaa, legendiyaal oo naqaa. Marka waxaa tartami doona goordhow show Sharma Boy iyo showgii CK. CK meel walba oo tago ciyaal xaafadeed dhan waa buuxsamaa, laakiin Sharma Boy aa noo dhiman. Sharma Boy aqli ma qabo, waayo aqligiisi, laakiin hadda ayuu iskeenay, sababtoo ah qofka markii heesaha bulshada ay jecel yihiin, waxaa fiican in isku keeno, show loo qabto, loo kalkiciyo, loo camiro, waxyaabo badan ee dadku way jecel yihiin. Haa, Sharma Boy sababtoo ah waa nin caan ah, waa nin fanaanka Muqdisho maanta gilgilay, fanaaniinta dhan meel walba lagu sheegay, bis Xamar oo dhan, meel walba, gobolada meel walba aad tagtid Sharma Boy lay maqlaysaa. Anaga dhan waa Sharma Boyeysan, laakiinse waxaa xiiso badan markii show lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Insha Allah waan rajay doonaa Muqdisho ku qabanaya, ilan waa hooygiisa Soomaa, waa hooygiisa faneedka bandhig, waa hooygiisa fanka. Meesha oo ka bilaawdo waa Muqdisho, laazim waa qasab. Meesha Kismaayo ka geynaya waxaan jeclaan lahay showga in lagu bilaabo magaalada Muqdisho. Anaga dhan saan u damaashaadna maalintaas, insha Allah. Hadii nafta Ilaah noo gaarsiin, waan arki doonaa, waan imaan doontaa meeshan, waan ku kulmi doonaa insha Allah. Marka intaas ayaan rabay inaan idin la wadaago Sharma Boy oo dhashiika iyo aaka iyo baroon iyo lamlugaati maxaa la lam dhumood ma la soo wato, waa soo aqal qaatay. Markaan waa loo akhliyey, showyaal badan oo qaban doonaa. Okay, insha Allah aqabta showgiisa. Anigana waxaan leenahay keep going. Marka $5 bis, $5 meeli kartido hadaa helkani soo cana kusoo tuura si showle ku aadana baanteena. Okay, been waaya soo wiciya $5 raadso. Okay asxaabe, waxaan idin leeyahay kulan dambe isla video meesha ayaan kusoo keena. Waxaa waa aragtay videoga, waa video iska khayraysa, Sharma Boy ka hadlay. Okay, kulan dambe isla video meesha ayaan kusoo keena. Waxaan rajeynaa insha Allah idinkoo caafimaad qaba, noo caafimaad qabo, inaan dib iskugu soo laabano insha Allah. Kulan dambe oo xiise leh, waqtigaan ka faa'iidayso. Goodbye.
Qofta xalay aan ka qiirshakeena gabadha kaleexo anataaba korkeeda madarushka washishka aboodkashka.